Howlgalla ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Burtinle ayaa waxay ku soo qabteen dad ka ganacsanaya maandooriya isugu jira khamri iyo xashiish. Dadkaas hore u xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle loona dhaadhiciyay xabsiga weyn ee Garowe ayaa maanta duleedka degmada lagu gubay maandooriyihii lagu soo qabtay dadkaas. Waxaana goobjoog ahaa maamulka degmada, taliyaha saldhigga iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle. Ugu horreyn, taliyaha saldhigga booliiska degmada ayaa goobta ka hadlay.
Meeshaan maanta waxaan u nimid maandooriyahan nafta iyo maalka iyo bulshadaba khatar ku ah inaannu ummadda oo ciidamada dowladda Puntland ay howlgallo ay galeen magaalada Buurtinle ka sameeyeen ay ku soo qabqabteen, gaar ahaan ciidanka Buurtinle. Dadkii dambiilayaasha ahaa oo eedaysanayaasha lagu qabtay waa la xukumay, sharcigaa la mariyey, waxayna jiraan xabsiga weyn oo Garowe ee loo dhaadhiciyey. Waxaan ku darayaa fariin yar oo halkan bulshada uga soo jeedinayo. Waxaan leeyahay ciddii ku howlan oo ku dhex jidha oo faraha kula jidha inay ka waantoobaan mar labaad iyo mar saddexaad waxyaalahaas Ilaahay xaaraantinimeeyey inay baan uga digaynaa inay ka waantoobaan kana la baxaan faraha. In la gubayo halkan baashan aan ku burburayno kuna gubayno khamradan iyo xashiishadda.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaanu reer Buurtinle khaasatan iyo dadka khamrada soo gelinaya u sheegaynaa, gudoomiye maxkamad ahaan iyo maxkamaddii darajada degmada Buurtinle ahaan, waxaanu u sheegaynaa in khamriga awalna culays baa la saaray, haddana mid siyaado ah aanu saari doonno. Gaarigii lagu qabto inaan la ganaaxi doonin, maamulku la wareegi doono baanu u sheegaynaa. Gurigii lagu qabto oo khamrada lagu helo in muxuu ahaa maamulku la wareegi doono, waana qoraal iyo heshiis baarlamanku ansixiye weeye. Waxaanu u sheegaynaa oo kale dadka soo dabagelaya, odayaasha imaanayoo leh xukunka ha loo fududeeyo, dadka reer Buurtinle inay ka waantoomaan. Sanad ha looga dhigo, 6 bilood ha looga dhigo, dadka imaanaya maxkamadda inaysan imaanin baanu u sheegaynaa. Ilaahay haduudma odayaashu imaanin, dadku imaanin, faraha lagala baxo insha Allah arrintaas, maxaa yeelay danteennii baa ku jidha. Ogaada, ogaada, intaasaan anugu guddoomiye maxkamad ahaan ogahay. Dad badan ee odayaalo waxgarada inay imaanayaan maxkamaddii oo culays nagu hayaan baan ognahay, laakiin waxaa ballana insha Allah inaan cidna aan loogu turayn. Cid kastana ha ogaato, yaysan noo imaanin. Khamrada dadka magaalada fursad baa haysataan, shakhsiyaad la yaqaanoo iibiyaa jira, fursaddaa ka faa'iidaysta, faraha kala baxa.
Khamrigu waxa weeye inagu waxayna yeelayaa cidda keenaysaa uma keenaysa wanaag, ee waxay u keenaysaa inay ilmaheena iyo dadkeena iyo dalkeena inay ku burburiso. Waxbana ma soo kordhiyaan, dhibaato waxaan hayna ma soo kordhiyaan, inay ilmihiina ka drop garoobaan, inay ilmihiina ka dhumaan, in dadkii ay waxa weeye ay wada noqdaan dad nolosha ka dhacay. Marka waxaan uga digaynaa muxuu ahayd kan bulshaweynta reer Buurtinle, qof kasta oo arka meel lagu wado, meesha lagu gado, cidda soo gelinaysa, in aynu isku duubni ah dowladda iyo muxuu ahayd kan shacabba inaanu isku meel uga soo wada jeensano, gacmo wada bir aan ku wada qabanno, taasaynu kaga guuleysan karnaa.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaynu gubno oo burburino khamri iyo xashiishad, kuwaasoo lasoo qabtay muddo ka hor. Dadkii soo qabtayna oo lagu soo qabtayna la xukumay, maxkamaddu ay xukuntay, islamarkaasna xabsi loo diray ay xiran yihiin ayaanu halkan maanta ku gubaynaa. Waxaan rabnaa inaan kelmad nidhaahno dadka caadaystay inay ka ganacsadaan xashiishka iyo daraagga mamnuuca waddanka ka ah oo xaaraamta ah, sharci ahaana xaaraamta ah, dadkaas inaan u digno. Intii la qabtay waa la qabtay, way xiran yihiin, banishment bay marayaan, laakiin inta bannaanka joogto ka ganacsanaysa iyo inta hadda ku hamiyeysaba waxaan uga digaynaa inay joojiyaan, naftoodana uga turaan xaaraamta iyo sharci darrada ay waxa ka ganacsanayaan, waddankana ay ka daayaan fasaadka ay ku wadaan. Dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaana dadweynaha degmada Buurtinle iyo Buurtinle area ku noolna waxaan ku baraarujinaynaa, dad badan aan ku baraarugsanayn baa jira bulshada. Dabcan inta ka ganacsatay, inta isticmaasho unbaa og, iyo inta ka shaqayso maamulka ah oo waxa la dagaalanta, laakiin bulsho weyntu ma wada aragto in waxaas waddanka ka jiraan, inay soo galaan, inay magaalada lagu dhex gadayo, inta cunto maan in kale la baraya maalin kasta oo consumers oo isticmaalaysa, ummadda la fasaadinayo. In lagu baraarugo oo wadajir loola dagaalamo, indho dheer loo yeesho baan ka codsanaynaa bulshada.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Waxaanu goobtan isugu nimid inaanu ku gubno maandooryihii isugu jiray khamriga iyo xashiishka oo lagu soo qabtay dadkii dambiilayaasha ahaa oo dhowaan maxkamadda darajada koowaad degmada Burtinle ay ku xukuntay degmada Burtinle, kadibna loo dhaadhiciyey xabsigii iyo jeelkii weynaa gobolka. Waxaad la socotaan dhibaatada iyo aafada iyo musiibooyinka ka dhasha ka shaqaynta iyo isticmaalka maandooriyaha nooc walba uu yahay. Waxaan ummadda reer Burtinle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa waxyaalaha noocaasa ka shaqayntooda iyo isticmaalkooda inay iska daayaan. Waa wax Ilaahayna looga fogaanayo, qofkana dulinimo iyo bahdilnimo iyo dhibaato iyo waxaa la yidhahda isheeg iyo ciqaab uu ku dambeynayo. Anagu cod dheer iyo cod gaaban intaba waxaanu ku leenahay, waan u mahad celinayaa laamaha amniga oo runtii shaqo fiican ka qabtay oo howlgallo kala duwan ka sameeyey. Ma aha marka koowaad oo khamro ay soo qabteen la gubayo, khamrigu waa joogto, mar walba waa la soo qabtaa. Waxaan usoo jeedinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, culummada, odayaasha, waxgaradka, dadka samaha jecel oo degmada Burtinle inay laamaha amniga iyo guud ahaan dowladdaba ay kala shaqeeyaan sidii ciddii khamri ka ganacsanaysa iyo xogtaas iyo waxaas laysku weydaarsan lahaa. Dadka u qareemaya iyo dadka u doodaya iyo dadka dhahaya waxaana loo fududeeya dadka waxaan lagu soo qabtay oo naftoodiina haligaya, deegaankiina haligaya, degmadiina haligaya, waxaas dadkaas ka waantoobaan odayaasha iyo waxgaradka kale iyo waalidiintuba, taasaan usoo jeedinayaa.
Axmed Cabdi Axmed Axmed Qurbaan Daljir Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.